Munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo ah markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo sidoo kale xornimadii gobolada koonfureed ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona habeenkii xalay ahaa si weyn sidoo kale looga xusay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka. Magaalada Muqdisho dabaaldega saaka waxaa cusbaa ama wehelinayay ciidamada xoogga dalka oo watay gaadiid gaashaaman, islamarkaana si weyn uga dhex muuqday madasha munaasabadda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markii ugu horreysay soo bandhigtay. Diyaaradahan oo ah nooca qumaatiga u kaca ayaa ka mid ahaa saaka dabaaldega magaalada Muqdisho ka dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey uma shaacin diyaaradaha noocaan ah, hase yeeshee waxay ka mid yihiin kuwa ciidamada daabula, sidoo kalena qayb ka qaata sidii dhaawacyada iyo sidoo kale loo fududeyn lahaa ama looga gaarsiin lahaa goobaha caafimaadka markii ciidamada xoogga dalka ee furimaha jooga ay kusoo dhaawacmaan furimaha dagaalka. Sidoo kale waxay qayb ka qaateen in madaxda qaranka ay geeyaan goobaha kala duwan ee markaasi ay tegayaan, oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay keentay diyaaradahan dagaalka ama diyaaradahan nooca helicopterka loo yaqaano ay geeyeen magaalooyin kala duwan, ugu dambeysay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Xarardheer ee gobolka Mudug. Diyaaradahan ayaa saaka ku cusbaa, waxayna daadinayeen warqado badan oo ay magaalada Muqdisho dusheeda ku daadinayeen, islamarkaana ay ku qornaayeen ama dadka shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeynayeen maalmaha xornimada. Sidoo kale munaasabadaha noocaan ayaa ka kala dhacay maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah, sidoo kale Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay ka dhaceen munaasabadaha habeenkii xalay lagu xusay ama lagu dabaaldegay. Diyaaradahan ayaa saaka ku cusbaa madasha wacdaraha ama madasha soo bandhigitaanka cududa ciidamada, inkastoo ciidamada xoogga dalka badankood ay jiraan furimaha dagaalka, hase yeeshee qayb ka mid a ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale booliska qaybahooda kala duwan oo kaalmeynayay ayaa saaka lagu soo bandhigay madasha ama fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Meeshan oo si weyn loo diyaarinayay maalmihii u dambeyda ayaa maanta waxa ay ahayd maalmo ugu duwan maalmihii hore, waxaana shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu soo daawasho tageen ee magaalada Muqdisho daawashada fagaaraha ama sidoo kale soo bandhigitaanka awoodda ciidan ee dowladda, inkastoo ciidamada xoogga dalka badankood ay jiraan furimaha hore ee dagaalka iyo magaalooyinka lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna ay howlgallo kale ka wadaan deegaanada kale ee Al-Shabaab ay joogaan.